Saaka waxaad u ballansan tihiin khitaamkii ama gabagabadii dowladii ka socotay masjidkan barakaysan, Masjid Alkhayri Walkhayraat, dowratu Ummahaati Almu'miniin, saxiix, dowratu Ummahaati Almu'miniin radia allahu canhuna wa ardaahun. Runtii in la helo dowro u gaara dumarka oo keliya, oo dumarka axkaamaha u gaarka ah lagu baro, waa fikir aad iyo aad u muhiim ah. Ilahayna khayra siiye jaamacadda Golis magaalada Burco qeybteeda shareecadu ay abaabushay. Waxyaalaha runtii aadka muhiimka waxaa ka mid ah maalan in dowro u gaara dumarka oo keliya in la yeesho sida haddoo kale, kadalika aydan maxad u gaara dumarka oo keliya, maxadka hadda walaalkeen hadda uu hayo Sheekh Cabduljabaar. Inkasta oo aad moodid xisaska lagu qaato macaahidda inamada iyo macaahidda dumarku inay isku midun yihiin, kala duwaanshaha ay kala duwan yihiin inamada iyo habluhu ama ragga iyo dumarku, waxyaalaha uu keensan karo waxaa ka mid ah in maadooyinkooda ay kala qaadanayaan inuu kala duwanaado, oo tusaale ahaan dumarka xoogga loo saaro waxyaalaha Ilaahay si gaara iyaga uu sii saaray, axkaamaha iyaga sida gaarka usii khusaysa, cilmiyada laga yaabo dumarku inta badan inaanay gaadhinba ama aanay waqtiyo jaanis aanay u helin ama fursaddu aanay u saamixin, cilmiyada noocaasa iyaga lagu buuxiyo cilmiyo kale oo waxtar badan u leh oo aad ay uga faa'iideeyaan. Intaa ka bacdi, kolley hablaha halkan fadhiya waa taalibaat cilm. Dalabka cilmiga la dalbayo iyo dardaaranadiisii runtii culammadii hore ayaa dhammaysay. Aniga una waa iska ta'kiid iyo baraarujin iyo adkayn iyo hadalkoodii wixii aan ka xasuusto inaan dib ugu soo celiyo. Cilmiga aynu baranayno qiimihiisa waynu ka dherigsanna. Waa cilmiga naafica ah, waa cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa inuu qofku barto. Alcilmu biamri illaah, alcilmu bisharci illaah, alcilmu bimuraadi illaah. Muraadka Ilaahay subxana wa tacala qofku inuu barto oo ogaado. Runtii wax la barto waxa ugu qiimaha badan la weeyaan. Cilmiga naafica ah ee cilmiga sharciga ah ee haddana aad ku jirtaan, horena aad ugu jirteen, runtii in la sii wado oo qofku aanu ka daalin iyo waqti iyo juhdi badanna qofku uu ku bixiyo, uuna qofku arko inay tahay fursad qaaliya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, waa jaanis iyo fursad dahabiya aanan ku dhiirigelinayo walaalaha taalibaatulcilmiga ah in cilmiga ay sii wadaan. Hase yeeshee cilmigu waxyaalaha uu u baahan yahay baa jira oo la yidhahda muraadifaat, oo barbar jooga cilmiga ama fangashan. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah cilmigu wuxuu u baahan yahay ku camalfal. Haddii cilmigii qofku uu barto oo aanu ku camalfalin, cilmigaa qofku uu bartay isaga ayuu ku noqonayaa khasaaro iyo wabaal. Wuxuu qofka ku noqonayaa markhaati, wuxuu qofka ku noqonayaa xuja. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk, sida nebigu uri sala allahu alayh waaalih wasaxbihi wasalam. Marka cilmigan aynu baranaynana ama qofka wuxuu ku noqonayaa xujo ama qofka wuxuu u noqonayaa xujo. Ummunaa umu lmu'miniin Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, waxaa jiri jiray nin wax ka baran jiray. Markaas mar walba u yimaada, wuxuu ku yidhahdaa: "Callimiinii mima callamaki illaah", Ilaahay wuxuu ku baray wax iga bar. Dabeedna laba xadiis, saddex xadiis, marba wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo ayay bari jirtay. Maalin dambay ku tiri: "Cilmigan aada baranaysee aan ku barayo iyo axaadiistan aan kuu sheegayo ma ku camal fashaa?" Markaasuu uri: "Yaa ummaah, ana muqasir", yacni sidii la doonayey mayhi. Waxay ku tiri Caaisha radi allahu canha ardaaha: "Falima tastakhiru min xujaji illaahi calayk?" Maxaad isugu badinaysaa markhaatiyada kugu markhaati furaya maalinka qiyaama? Waayo xadiis kastoo aad barataa markhaatigu kugu furaya, kitaab kastoo aad barataa markhaatigu kugu furaya, ama adigu kuu furaya ama uu kugu furaya. Sidaa awgeed alcamalu bilcilm, cilmiga aynu baranayno akhawaati, waa in lagu camal falaa oo laga midho keeno.
Cilmigaas marka qofku uu ku camal falo, ku camalfalkaasi waxaa la doonaya qofka inuu ka muuqdo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo hadalkiisa iyo socodkiisa iyo qaab fakarkiisa, intaba waa inuu ka muuqdaa cilmigaas. Haddii aayaadkii iyo axaadiistii laynagu shubaayo, laakiin aayaadkaas iyo axaadiistaasi qalbigeenna aanay hoos u gelin oo ku camalfalkeedii aanu inaga muuqan, runtii waa khasaaro aad iyo aad u culus. Cilmiga aynu baranayno wuxuu u baahan yahay lagu camalfalo. Sidaa awgeed waxay idhahdaan zakaatu lcilmi alcamalu bihi. Cilmiga sekadiisu waa in lagu camalfalo. Cilmiga sekadiisu waa dacwadda iyo dadka kale in la gaarsiiyo. Sidaa awgeed waxyaalaha inu aadka ugu baahna waxaa ka mid ah ardayda cilmiga baranaysa ilmay hablakay doonana noqdaan, waa in cilmigu ka muuqdaa oo dhaqankoodii uu ka muuqdaa. Alakhlaaq, addiinu huwa alkhuluq, diintu waa akhlaaq, waa dhaqan. Haddii qofku dhaqankii wanaagsanaa iyo akhlaaqdii fiicneed qofka aanay ka muuqan ama ay ku yar tahay, waxaad ogaataa man naqasa khuluquh waxa weeyaan waxay kutusinaysaa daliilun calaa naqsi cilmihi wa diinihi. Marka akhlaaqdu, baaraka allahu fiikum, waa wax aad iyo aad u culus. Sida awgeed baa Ilaahay subxana wa tacaala Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku galladaystay wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Ogow, cidda kaa akhlaaqda wanaagsan way kaa diin badanta, cidda kaa dulqaadka badan way kaa diin badanta, cidda kaa sabirka badan way kaa diin badanta, cidda kaa runta badan way kaa diin badanta, cidda kaa samafalka badan way kaa diin badanta. Marka in yani aynu ku soo koobno un cilmiga ama cibaadaadka xidhiirhka innaga Ilahay inoo dhexeeya oo keliya sax ma ah. Waxaynu u baahnay xidhiirhka aynu la leenahay bulshada oo ay ugu horeeyaan labada waalid inaynu hagaajinno oo aynu wanaajinno, qurxino. Yani waa laga yaabaa, bal lagama yaabay, waabay dhacdaaba dad tulaabulcilmi ama taalibaat cilmiya oo haddana waalidkood ka cabanayo, hadday tahay xaggii maqalkii, hadday tahay xaggii samafalkii, hadday tahay xaggii adeecistii, ixsaankii Ilaahay subxana wa tacaala uu faray. Aanay dhici karto weliba aalibulcilmi ama aalibatulcilmigaasi waxa uu ku marmarsiyoonayaa ee uu daacada waalidka kaga marmarsiyoonaya inay tahay wuxuu isagu u haysto inay cilmi tahay. Ilahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay labada waalid in loo samafalo, wabilwaalidayni ixsaana, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalidayni ixsaana waid akhadna mithaaqa bani israa'iila laa tacbuduuna ila allah wabilwaalidayni ixsaana. Labada waalid baa lagu celceliyey. Qof bani aadama xaq uu kugu leeyahay waxa ugu weyn marka laga yimaado xaqa Ilahi subxana wa tacala, xaqa labada waalid. Marka Ilaah baan idinku dhaariyey, muxuu tarayaa cilmi maanta aynu baranayno laakiin labadaad waalid aad ku caasiyayso, waalidkaa ku habaarayo ama hooyo ay ku habaarayso ama ay ku cadhaysan tahay ama aad kala seexanaysaan idinkoo isu dudaya? Yani qiimaha cilmigaas uu leeyahy waa maxay? Waa wax aad iyo aad runtii u xun. Waxaana kutusinaysaa inaynu ku dadaalnay suurat alcilm oo kaga mashquulnay can xaqiiqati alcilm. Ibn Jawzi raxmat ullahi caleyh waxyaalaha tilmaama waxaa ka mid ah suurat alcilmi waa dhigaalka cilmiga iyo muuqaalkiisa, xaqiiqat lcilmigana waa hubaalka ama waa hubaasha cilmiga iyo dhabnimadiisa. Cilmiga dhabnimadiisu waa ka Ilaahay kuu dhaweeyey subxana wa tacaala. Cilmiga dhabnimadiisu waa ka labada waalid ay kugu duceeyaan. Laakiin ka kale wuxuu noqonayaa suurat lcilmi waa muuqaalka cilmiga, oo inaan macaahid sharciga aan ka baxo ama maxad sharciga maanta aan dhigto ama maalan jaamacad maanta aan dhammeeyo ama shahaadooyin maanta aan qaato ama dowrooyin maanta aan ka qayb galaa, hadihi tusama, waxaa lagu magacaabaa suurat lcilm, waa sawirkii cilmiga, waa muuqaalka cilmiga. Laakiin xaqiiqada cilmigu waa ku camalfalka cilmiga aan ku camalfalayo. Xaqiiqada cilmigu waa ka muuqanaya dhaqankayga iyo akhlaaqdaydi, waa ka labadeydii waalid waxa weeyaan ay igaga raali noqonayaan. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha Ilahay ku arsaaqay zawjna, yada xaqa ugu weyn marka laga yimaado xaqa Ilahay subxana wa tacala wuxuu noqonaya xaqa ninkeeda, oo zawjkeedaas inay ateecdo oo ay maqasho Oo wax wanaagsan isan ay ku ateecdo, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha waaweyn ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ina faray, ilaa nebigu gaadhsiiyey: ayuma imra'atin, gabadh kasta, sallat khamsaha, shanteeda salaado tukata, wa saamat shahraha, bisheeda Ramadaan soonta, wa ataacat baclaha, ninkeedana ateecda, qiila laha, waxaa lagu idhaahdaa: udkhulii min ayi abwaabi aljannati athamaaniyati shit, sideedda albaaba jannada kaa doonto ka gal. Marka gabadhu ninkeeda inay qadariso oo ay ixtiraamto oo ay ateecdaa waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilahay lagu dhawaanayo subxana wa tacaala. Waana waa waxyaalaha aynu sheegayna aynu leenahay waa akhlaaqiyaadka ay ka muuqanayso labada waalid iyo xagga odayga. Waxaa kaloo ka mid ah akhlaaqiyaadka bulshada kale, ummadda, qofku inuu samafalo, akhlaaq wanaagsan qofku inuu yeesho. Akhlaaqda wanaagsan waxaa la yidhahdaa alkhuluq alxasan badlu nnadaa wa kafu aladaa wa talaaqat alwajhi. Saddexdaa qodob baa lagu soo koobaa khuluqa wanaagsan: samafalka qofku inuu bixiyo, dhibtiisa qofku dadka inuu ka haysto, weji furnaan qofku inuu la imaado, wejigiisa dadka muslimiinta kale uu furo. Marka badlu nadaa, waxa wanaagsan ama qoyaanka iyo inuu qofku wax bixiyo, waa ixsaankii. Wa kafu ladaa, qofku inuu dhibta dadkiisa uu ka haysto, dadka uu ka haysto, dhibtaada dadka muslimiinta ka haysto. Weliba dhibta maxaa ugu daran? Maxaa ugu weyn? Waxaa ugu daran dhibta tacarabka qofka ay qaadayso, sida xanta, namiimiyaha, qofku inuu, ma garanaysa, ayay dadka uu isku diro, isagoo qofka inuu qofka yani carabku runtii xasaa'id alalsina waa waxa ugu badana runtii naarta lagu galo. Waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: wahal yukabu nnaas fi nnaar cala wujuuhihim aw qaala cala manaakhirihim ila xasaa'idu alsinatihim. Dadka miyaa naarta lagu gurayaa ilaa waxa carabadoodu ay shaqaysteen mooyaane. Walaalayaal, carabkeena aynu ka adkaano, carabkeena aynu ka adkaano. Qofka carabkiisa ka adkaado. Waa la garanayaa saxaabiyaddii Xafsa radia allahu canha ardaha, markii nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam, Safiya iyaduna nabiga u timi, nabiga ay wax weydiisay, ay ka tagtay. Xafsa iyadoo saxaabiyad kale la hadlaysabaa waxay tiri, iyadoo Safiya ujeeda ayaa waxay ku sheegtay gaabni, gacantay saa hoosu yaro dhigtay, bas mabay hadlin baada. Inahaa yadu ya intaas waa maxay? Gaabni bas, intaas ma sheegtay. Nabiy llaahi Muxamed sala allahu alayhi wasalam wuxuu ku yidhi: wallaahi laqad qulti kalima, kelmad baad ku hadashay, kelmaddaasoo low musijat bimaa'i lbaxri, haddii kelmaddaa lagu dhex dari lahaa biyaha badda, lamasajathu, way bedeli lahaydba. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. De waa hal kelmad, sheekh. Hadda weliba waa tilmaan qasiira, way gaabanta, waa waxa ugu sahlan ee maanta afka ka soo bixi kara ee maanta dadku laysku dhaleeceyn karo. Bal cayda intaa ka weyn ka warran, bal yacni xanta intaa kasii daran ka warran ee qofka laga sheegayo. Haddii kelmaddaa nabigu leey alayh salaatu wasalaam, heblaayo way gaaban tahay, nabigu yihi alayh salaatu wasalaam, haddii biyaha badda lagu dari lahaa way isbedeli lahaydba. Bal ka warrama caydii intaa ka darnayd ama xantii intaa ka darnayd ka warrama. Walaalayaal, waxaan u baahan nahay si dhabnimo ah in xaqiiqada cilmiga aynu qaadanno oo aynan ku kaaftoomin suurada cilmiga. Suurat lcilmi, intaasoo shahaadaan haystaa, intaasoo dowraan ka qalin jabiyey, intaasoo jaamacadood baan dhameeyey, sidaas aqoontaydu halkaasay maraysaa. Laakiin xaqiiqat lcilmi waa cilmiga Ilahay ku dhaweynaya subxana wa tacaala. Cilmiga dhabnimada ah waa majliska markaad fadhidaan heblaayo lasoo qaaday la xamanayo, aad tirahdo: ittaqi illaah, Ilahay ka baq, naga jooji xanta. Haadihi xaqiiqat lcilm. Markaasaad shahaada dhab aad ku haysataa cilmiga. Lakiin inta ka horeysa, inta la qosliyo iyo inta loo sacbinayo iyo inta laga aamusayo ee xantana aad dhegeysanayso, shahaadada cilmiga aad haysataa inay aakhira markhaati kugu noqoto mooyaane kuwa markhaati furmayso. Walaalayaal, waxaan u baahannahay akhlaaqda cilmiga aynu baranaynaa, dhaqanka iyo akhlaaqdii wanaagsanaa buu u baahan yahay in la inaga helo. Waa qodob aad iyo aad muhiima. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobkii sheekhu ka warramayey ee ku saabsanaa dacwadda. Waxaynu joognaa waqti kasta iyo zaman walow aynu joogno, Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waqtiga kasii dambeeya inuu ka shar badan yahay. Maa min caamin ila waladii bacdahu sharun minhu. Zaman walba zamanka kasii dambeeya inuu kasii shar badan yahay. Yacni maanta aynu joogno 2024-ka iyo 2020-kii, 4 sano ka hor, isku shar maaha, isku dhibna maaha, isku mashaakil maaha, isku dhibaatooyin maaha, isku fitan ma aha. Fitnada fitankii waa sii bateen, mashaakishii waa sii badatay, sharkii waa sii batay, khayrkii waa iyadoo khayrku ummadda Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam marnaba aanu ka tegayn, laakiin waa yaraaday. Taas markaa runtii waxay u baahan tahay dadkeenna tulaab ulcilmi wa taalibaat ulcilm in diinta Ilaahay subxaana wa tacaala aynu doonno dadka aynu gaadhsiino, khayrkana la badiyo, sharkana la yareeyo. In badan waxaad arkaysaa iyada oo ardayda tulaabulcilmiga ah ay isweydiinayaan oo ay leeyihiin: meeya culimadii? Culimadii meeya? Maxay duruus u jeedin waayeen? Maxay muxaadarad u geli waayeen? Maxay wax u qaban waayeen? Waa su-aal muhiima runtii. Walxamdulilah, culimaduna jazaahum Allahu khayran, itaalkooda waa wadaa. Laakiin ogow oo kaalmaha bannaan ee aad ka fekerayso ee adiga laftiga hadda aad tirinayso ee si aad ilowday waa kaalintaadii, waa booskaagii. Booskaagi waa bannaanya, yaa kaa buuxinaya adiga booskaaga? Intaynu ku mashquulsannahay hebel muxuu booskiisa u buuxin waaye, adiga taadii yaa buuxinaya. Akhawaatii fillaah, maanta waxaynu u baahannahay dacwadda iyo khayrka iyo wanaaggaas aad barateen, aanad baranaysaane aad ku dhex jirtaan, dadka in la gaarhsiiyo. Ilahay subxana wa tacala wuxu uhi: ina alinsaana lafii khusr. Insaan oo dhan intuu ka tirlegay khasaaro ku jira, ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw biاlsabr. Yani ummaddii o dhan maxaa loo qaybiyey? Dadkii waxa loo qaybiyey khaasiriin iyo raabixiin, kuwo khasaaray, guuldaraystay iyo kuwo guulaystay. Kuwii guulaystay maxaa la yidhi? Waa kuwa laga helo afarta arrimood: iimaan iyo camal saalixa iyo dacwad. Watawaasaw bilxaqi, watawaasaw bilxaqi waa dacwaddi, alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar. Watawaasaw bisabri waa sabirkii. Sabirka ma aha un sabirka dacwadda keliya. Ila aladiina aamanuu, iimaankaasi wuxuu u baahan yahay sabr, waa cilmigii. Wa camilu saalixaat wuxuu u baahan yahay sabr. Watawaasaw bilxaqi waa dacwaddii, waxay u baahan tahay sabr. Marka saddexda kaalmada hore lasoo sheegay, saddexda waxay u baahan yahin maxay? Sabir bay u baahan yahin iyo dulqaad. Liajli hada qiimaha suuraddan ay leedahay, suurat alcasr, waa ka yidhi imaamkeeni Imaam Shaafici radia allahu canhu ardaah wa can saa'ir culamaai muslimiin, waxau yihi: low tadabbara annaasu, dadku hadday u fiirsadaan hadihi suura, lakafathum, way ku filnaan lahayd. Lafdiga imaamka ka soo arooray low tadabbara annaas waa tadabbur. Dadku hadday u fiirsan lahaayeen suuraddan, way ku filnaan lahayd. Looma jeedo lakafathum can alxalaali walxaraam, waxay kaga filnaan lahayd lakafathum can alkhaasiriina waalraabixiin, yaa khasaaray, yaa guuldaraystay, yaa guulaystay. Waxay kaga filnaan lahayd qofku inuu ogaado muxuu ku badbaadaya Ilahay agtiisa subxana wa tacaala, waayo jimaac alkhayr oo dhan baa ku jira suuradda. Akhawaatii fillaah, dacwad baynu u baahannaha. Waxaynu u baahannahay in la helo taalibaat cilm oo cilmigiina aqoon fiican u leh, dacwaddiina kaalin fiican kaga jira. U fiirsado, waxaynu u baahannahay hablo cilmigiina leh iyo aqoontii, dacwaddiina kaalin fiican ugu jira. Maxaa dhacaya haddii qofku isagoo aan cilmi iyo aqoon fiican aan lahayn dacwaddii u gudagalo? Waxaa dhacaysa inuu qofku khalad badan qofku ku dhaco. Waxaa dhacaysa qofku inuu khata fara badan iyo gaf badan in sharciga Ilahi subxana wa tacala qofku ka galo. Waayo qofku markuu dacwadda uu dhex galo, waxa uu hor istaagaya ummaddii, wuxuu hor istaagaya bulshadii, wuxuu isku dayaya inuu wax jeediyo, inuu wax sheego. Dabadeetana waxay keenaysaa taasi, haddii qofku uu dhaafo intii la yaqaanay, intii la garanayay hadday dhaafto, inuu qofku uu seego kelmadda laa adri ama uu ka xishoodo. Ilan qof caan baxay buu noqday, waa daaciyad ama waa daaci hebel. Dabeedna waxaa dhacaysa maxay? Su-aalaha qaarkood marka la weydiiyo inuu qofku dee uu is idhaahdo bal wax isku day. Deedna marka dambe qofku isku day inuu ijtihaadaba, dabeedna half side uu dhex galo, dhiiri uu cagaha u galo. Idan dacwaddu waxay u baahan tahay cilmi. Cilmigaas marka qofku uu bartana waa inuu dacwaddii qofku gaarhsiiya. Sida qofku cilmigii baranaya dacwaddii ma jeedin karaa? Haa, laakiin waa inuu ku koobnaadaa inta qofku uu bartay oo keliya. Kama qaala sala allahu alayh wasalam: balliquu canii walow aaya. Nabigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam: wax iga gaadhsiiye ummadda, wax iga gaadhsiiye walow aayatan. Waxaad gaadhsiinaysaan aba noqdo jumlad. Aayadda wax looga jeeda hadda maxay? Wax kooban. Aba noqdo maxay? Dhowr aayadood. Aba noqdo dhowr xadiis. Cilmiga inta aad hayso ay yaryaraysaa. Kaalinta hablaha daaciyaadkaas way bannaanta.
Waana kaalin culus. Habluhuna waxaan aaminsanahay haddii dacwadda u soo jeestaan oo sidii la doonaya ay ugu soo jeestaan, booskaa raggu ay kaga jiraan iyo boos ka fiicanba inay geli karaan, wax fara badanna inay qaban karaan, waayo bulshadu waxay u badan tahay dumar. Haddii markaa la helo hablo taalibaad cilmiya oo cilmigana aqoon fiican u leh, bulshadiina kaalin fiican kaga jira, haddii la helo, waxaa dhacaysa inuu qofkii aqoontiisii iyo cilmigiisii qofku inuu isku wado meel sare qofku gaarsiiyo. Runtii waxaana ku jirtaa afkaarta igu soo dhici jirtay min zamaan sidii loo tababari lahaa hablo, lagu tababari lahaa cilmiga sharciga markay bartaan ka bacdi lagu tababari lahaa dacwadda, lannu dacwadda iska bilow maaha, hab bay u baahan tahay, dhaqan bay u baahan tahay, shuruuday u baahan tahay, waxyaalaha laftigooda dacwadda qofku ku jeedinayo, majaalaadka laftigooda in la kala duduwo ayay u baahan tahay. Marka insha Allah tabaraka watacaala barnaamijkaas waxaan u baahannahay biidn illaah hablaha taalibaatulcilmiga ah in dacwaddaas ay ku foofaan, khayrka iyo wanaagga ay jeediyaan biidn illahi caza wajal. Barnaamij baana insha Allah tabaraka watacaala haddii Ilahay inoo fududeeyo, kolle culamada qaarna isla soo qaadnay baa jiray oo ku saabsan hablaha taalibaatulcilmiga ah ee weliba macaahidda sharciga iyo jaamicaadka dhameeyey, sidii lagu samayn lahaa horumar iyo koorasyo ay ku horumarinayaan waxa weeye dacwaddooda, oo dacwaddaas sidii ay u hana qaadi lahayd ee hablahaasi dacwadda ay hore ugu sii mari lahaayeen iyo dadaal iyo juhdi badan ay sii gelin lahaayeen.